Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada markale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Waxaynu qaadan doonaa casharkii koowaad ee baro baabuur.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta lahay, waxaynu bilaabi doonaa casharka ugu horreeyay ee barashada baabuurka, hadduu Alla idmo, annagoo mar hore soo bandhignay ogeysiinta. Akhyaarta sharafta lahay, waxaynu dul istaagi doonaa calaamadaha baabuurta barashada. Waxaynu kusoo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, afka hooyo, maxaa yeelay dad badan oo u baahan barashada baabuurta iyo calaamadaha ayaa jiro oo haddana afka hooyo ku wada hadlo, haddana joogo dunida meelo badan oo kamid ah. Qof walba waa dareemi kartaa qaaradda uu joogo ama wadanka uu joogo afkiisa uu ku hadlaya, haddana af Soomaaliga waa u yaqaana. Marka maadaama aanan isku wada xiri karin wadamada dadka ay kala joogeen iyo afafkoodii, waxaa noo wanaagsanaatay marka inaan dadkii, maadaama wixii calaamado ay yihiin, afkeena hooyo aan ugu gudbino. Haddii loo baahdana program ahaan waxaan kugu soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, Englishka iyo Jarmalka. Akhyaarta sharafta lahayn, marka haddaynu guda galno calaamadaha, marka ugu horeyso calaamadan adoo baabuur wado markaad meel fog ka aragto, waxay kuu sheegaysaa ama kuu tilmaamaysaa intaadan soo gaarin ood ku dhowdahay calaamada. Markaad kusoo dhawaato in aad istaagto. Markaad kor ka aragto, go'aan waa inaad qaadataa ah inaad istaagtaa calaamada horteeda. Markii aad wadada aad socotona saan oo kale kugu muuqanaysaa, waa inaad dhankeedaasoo ka istaagto. Haddii wadada gadaasheeda aad istaagto, maxaa dhacayo? Marka ugu horeyso haddaan halkaas sharaxo, calaamada amarka istaaga wuxuu dhacayaa calaamada horteeda. Tusaale, baabuurkan calaamadan ayuu arkay, halkan ayuu istaagay. Haddii baabuurkan calaamadan gadaasheeda uu istaago, asagoo amarka inuu qaadanayo ay la tahay, uu gadaal dambe istaago, maxaa dhacaya? Ugu horreyn horta waxaa dhacaya shil, oo mar labaadna amarka ayuu jebiyey. Marka ugu horeysa shil ayaa dhacayo, mar labaadna hadduu shilkii ka nabad galana waxaa dhacaya waxa la yidhaahda amarka inuu jebiyey. Marka amarku wuxuu macnaha uu dhacayaa calaamada markaad aragto horteeda inaad istaagto. Haddii aad gadaasheeda aad tiraahdo istaag, ma soconayso, amarkii ayaad jebisay. Marka akhyaarta sharafta lahay, calaamadan markaad kor ka aragto waa inaad go'aan qaadataa inta aadan soo gaarin waa inaad istaagtaa, balse aad ku dhowdahay, sida baabuurkan oo kale. Calaamadan markaad halkan aad aragto adoo socdo, ama xawli ku soco ama siba ku soco, markaad aragto waa inaad istaagtaa. Inkastoo calaamad intaada soo gaarin ka hor aan u tegi doono, hadduu Alla idmo, amaro kale ay ka horeeyaan si aad meeshan usoo istaagto. Markaan calaamadan aan soo dhaafo oo micnaheedu ay tahay istaag, istaag. Waxaa kaloo jiro isla calaamadii anagoo ku jirno, calaamadan markaad istaagayso, sida wadamada Yurubta iyo sidii maxaa la dhihi jiray wadamada reer galbeedka baan iska dhaho iyo wadamada kale ee Afrika xataa laftirkooda macnaha ku horumaray barnaamijkan taraafikada, calaamadan waxay ka turjumaysaa inta badan istaag. Haddana istaag keligeed ma ahan. Markasta ood waddo saan oo kale aad haysato, istaag, balse dhinac u istaag. Maxaa dhinac hadaad u istaagto? Calaamadani calaamad kaloo isku mid ah jiro, hadduu Alla idmo waa u tegi doonaa. Markaad dhinac u istaagaysa maxay kamid tahay? Inta horta wadadan waa lagaa xaq leeyahay, laakiin markasta dhinac u istaag. Sababtu maxay tahay? Waxaa inta mari karo boolis ordayo oo si xawli ah ku socdo oo wax soo qabanayo. Waxaa inta mari karo dabdamis. Waxaa dhinacaada mari karo waxaa loo yaqaana ambulance. Marka xaaladahaas degdeg oo kale adoo istaagaya, haddana waa inaad wadada dhinacaad ka banaysaa. Taas waa inaad la socotaan. Aan kasoo dhaadhaco tan. Marka tan aan u imaado calaamadan dambe. Calaamadan haddaan u imaado, akhyaarta sharafta lahay, calaamadan uu istaageeda aan kasoo tago, tan ayaan u nimid. Halkan markaad maraysaa soo aragtay, waxaa lagu yiri istaag. Amarka ayaad qaadatay, meeshii loogu talagalay ayaad istaagtay, halkan ayaad istaagtay, calaamadina waa kaa horeysaa, baabuurtii baa halkan marayso. Okay, istaagan amarka la amray markaan meeqo qof aa ila haysato? Ma keliga ayaa la amray oo la yidhi istaag, mise dadka baabuurta dhan ayaa la istaajiyey? Haddii aan calaamadan si fiican u eegno oon si fiican u fiirino, adiga amar baa lagu siiyey, saanaad u socotaa. Baabuurka xagga kasoo socday oo inta mari lahaa isku wadada toosta ahaydeenna, asagana amar baa la siiyey, waxaa la yidhi istaag. Asaga wuxuu haystaa amarka ah inuu istaago, adna waxaad haysataa amarka ah inaad istaagto. Baabuurtanna wax amara ma haystaan. Waxay ka dhigan tahay ayagaa wadada xaq U leh inay marka hore maraan. Adiga waad sugaysaa, markay dhaafaan ayaad iska fiirinaysaa, kadib ayaad gudbaysaa. Macnaha saas ayay ka dhigan tahay. Adiga haddii lagu yidhi istaag, baabuurka wadada aad ku socoto ee aad leedahay ee saan u baxayso dhankeeda ka imaanayo, dhankaad ka imaada asagana aadayo, isku wadada aad tihiinna, asagana wuxuu haystaa calaamada la yidhahda istaag. Calaamadan saan dabadeeda dambe ayaa anagana soo eegayso ama dhabarkeeda dambe ayaa na soo eegayo. Waxay lamid tahay sidaan oo kale, stop ayaa dhanka shishe asaga ugu qoran. Marka baabuurkan waa inuu istaagaa, adigana waa inaad istaagtaa. Markaad adiga saan u socoto waa inaad istaagtaa. Asagu markuu xagga ka imaanaya saan usoo socdana waa inuu istaagaa. Hadduu rabo inta ha aado, hadduu raban intaa soo aado, laakiin waa inuu istaagaa. Sababtuna waxay tahay waa loo sheegay inuu istaago. Tanna sidoo kale waa la amray inuu istaago. Baabuurka inta ka imaanaya ayaa kaga xaqle midkan, kan inta ka imaanayana midkan ayuu kaga xaq leeyahay. Baabuurtan ayaa wadadan iskale, adiga marti baad ka tahay. Markaad aragto waa inaad istaagtaa, kanna sidoo kale waa inuu istaagaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay wadadan saana markasta xaq uma leh, tan ayaa xaq u leh. Baabuurta halkan maraya ayaa xaq u leh. Waxaan filayaa inaad ila fahamteen. Aan qaybta kale haddana aan sii aado. Akhyaarta sharafta lahay, waxaad horey kasoo aragtay tii hore markaan kasoo tagnay oo qaybtan kale u nimid, calaamadan oo kale aad korka aragta oo ah istaag afar wado. Istaag afar wado waxay kuu sheegaysaa marka haddii aan halkan aan kusoo qaadanay istaag oo ahayd labo, labadan ay ahayd, hadda waxay ka dhigan tahay micnaheeda afartaba way istaagayaan. Awal laba istaagaysay oo ahayd adiga xagga u socdo iyo midka soo daba marayo oo tooska ah yaa istaagaya, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay dhammaan waa la wada istaagi doonaa. Saas ayay ka dhigan tahay. Marka haddii lagu yidhi istaag afar wado ayay kuu tilmaamaysaa. Afartan iyo wado waxay kuu tilmaamaysaa afar wadaba inay istaagaan, afarta qayboodba inay istaagaan ayay kuu tilmaamaysaa. Aynu eegna marka maxay tahay. Tusaale, baabuur baa inta ka yimid, waa inuu istaagaa, stop ayuu haystaa. Ku kala inta ka yimid wuxuu haystaa calaamadan oo istaaga ah. Ku kala inta ka yimid wuxuu rabaa inuu inta soo gooyo, asagana wuxuu haystaa calaamadan istaaga. Waxaan filayaa inaad ila fahamteen. Baabuurka halkan ka imaada wuxuu haystaa istaag, kan inta ka imaada wuxuu haystaa istaag, kan wuxuu haystaa istaag, kanna wuxuu haystaa istaag. Marka waxay ka dhigan tahay mid kasta wuxuu haystaa istaag. Marka waa u tegi doonaa hadduu Alla idmo, ayadoo oo macnaha la kala saari doono yaa macnaha afarta maadaama ay inay istaagaan ay tahay, yaa xaq ole inuu socdo, shuruuc ayaa lagu kala saari doono hadduu Alla idmo, ayadoo oo dhan uu ka socon doono. Marka taasna u tegi doono, laakiin waxay ka dhigan tahay calaamadan markaad aragto ee saana, marka hore istaag. Wadadana waxay noqon doontaa afar wado oo wada istaaga. Afartabo, afarta wado ama afarta jiho laga kala imaanayo ee wadada ka kooban tahay waa in la istaagaa. Jihadan wixii ka imaanaya waa inay istaagaan qasab, wixii jihadan ka imaanayana waa inay istaagaan, waa qasab. Jihadan wixii ka imaanaya waa inay istaagaan qasab, inta wixii ka imaanayana waa inay istaagaan, waa qasab. Marka afarta jiho wixii ka imaanaya waa inay istaagaan. Oo marka yaa soconayo waa u tegi doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo shuruuc lagu kala saarayo. Tusaale marka mar kale wadadii hadaa tan waan soo qaadanay hadaayeeto. Waxaan filayaa inaad ila fahmi doontaan hadduu Alla idmo. Mid mar iska indhatir calaamadan, iska indhatir oo ah inta aadadaas iska indhatir. Wadadan waxay kuu sheegaysaa istaagid laba wada inay tahay. Tusaale, baabuurkan iska hilmaan inuu toos u socdo aan ka dhigno, inuu toos u socdo aan ka dhigno. Hal wado weyn ayuu haystaa, wado kale ayaa goysay. Marka baabuurkan wuxuu haystaa istaag oo saan tusaale saan u socdaa, tooskaas ba hanoogu socdaba. Marka baabuurka halkan ka imaanayo ee soo daba marayo muxuu haystaa asagana? Istaag. Maadaama asaga istaag haysto, baabuurka dhankiisa kale ka imaanayna istaag ayuu haystaa. Tusaale, baabuurkan intuu rabo inuu maro, baabuur kale wadadan ma soo ka hor imaanaya? Waa maya, waa inuu dhanka kale soo maraa. Kana inta inuu maro, kana inta soo maraa. Okay, marka baabuurkan wuxuu haystaa istaag, dhankiisa kalena waxay haysataa istaag. Wadadana waxaa waaye waa waxay haysata malahan. Waxay ka dhigan tahay way socon karaan, wax xadidayo istaagooda malahan. Laakiin kuwan waa looga xaq leeyahay, kan iyo kanba waa looga xaq leeyahay, ama inta ha maro ama maxaa la dhahaya toos ha soo aado. Marka waa looga xaq leeyahay, kan iyo kan waa inay istaagaan. Inta haddana soo fiirinaa. Marka wadadan waxay ka dhigan tahay Istaagadu afarta jiha, afarta jiha waa in la istaagaa. Inta wixii ka imaanaya waa inay istaagaan, inta wixii ka imaanaya waa inay istaagaan, wixii inta ka imaanaya waa inay istaagaan, wixii inta ka imaanaya waa inay istaagaan, wixii inta ka imaanaya waa inay istaagaan. Tusaale, baabuurka inta ka imaanayo waa inuu istaagaa, calaamadan ayuu leeyahay. Inta baabuurka ka imaanaya waa inuu istaagaa, kan inta ka tagayana waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanayana waa inuu istaagaa. Marka mid kasta oo meel ka imaanaya waa inuu istaagaa, kan inta ka tagaa waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanaya waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanaya waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanaya waa inuu istaagaa. Marka waan kala saari doonaa hadduu Alla idmo. Balse markaad aragto calaamada saana istaag iyo afar, haddaad aragto afar oo ka sheekeynaysa in wadadu afar ay tahay, afartana waa inay istaagaan, isgoyska afar inuu yahay, afarta waa inay istaagaan, ama afar wado saan oo kale u kala qaybsamayso oo ah wado, wado kale, wado, wado. Afartaas haddaad aragtaan iyo calaamadan istaaga, waxay ka dhigan tahay waxay ka kooban tahay afar wado. Waa inaad afartaba istaagaan. Kadib wax xaq ula ma lahan, waa sidaan oo kale. Xaqana sidee loo lahaan doonaa iyo hor dhaqaaqi doona hadday wada istaagaan? Hadduu Alla idmo waan u tegi doonaa. Haddaan mar kale inkugu celiyo oon yaro dul cararo, calaamadan waxaa loo yaqaanaa istaag. Markaad aragto waa inaad istaagtaa, calaamadana sidoo kale waa inaad istaagtaa. Tusaale, baabuurkan calaamadan markuu arkay wuu istaagay, kan dhankiisa kale oo wadada uu ku socda ka imaadana waa uu istaagay. Sida noo muuqata baabuurtan ma istaagin, way socdaan, kana sidoo kale waa uu socdaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa lagaga xaq leeyahay. Kan markuu istaag haysto, kan kalena istaag ayuu haystaa. Kan kuwan waa waxaa waaye ma xadidno, ayagu way socdaan, baabuurkan iyo baabuurkan way socdaan, ayagaa nooga xaq leh. Taas waxaa loo yaqaanaa wadada istaagidda labada ah, waa istaagidda labada ah. Waynu ka tegaynaa, akhyaarta sharafta lahayd. Waxaan u imaanaynaa istaagidda afarta ah, istaagidda afarta wadaba la istaagayo. Waatana istaagidda afartaba la istaagayo. Baabuurkan waa uu istaagay, kana waa inuu istaagaa, kana waa inuu istaagaa, kana waa inuu istaagaa. Afartaba waa inay istaagaan ayaa ka dhigantaha. Markaad calaamadan aragto istaag, waxa ku hoos qarsan fiiri. Marka istaag waxaa ku hoos qarsan calaamadan afar geeska ah ay ku qoran tahay afar wado, afar wado. Marka afarta wadaba waa inay istaagaan. Yaa hor dhaqaaqi doona waa u tegi doonaa hadduu Alla idmo, sharci baa lagu kala saari doonaa insha Allah. Waxaan filayaa tan inaad ila fahamteen. Wareegan iyo meeshuu aadaya iska dhaaf, toos inuu socdo nooga dhig. Waa inuu istaagaa, qaybtiisa kalena waxay haysataa waa inuu istaagaa, laakiin inta waa free, intana waa free. Waxaa soo haray inta haddaan imaano, waa isla tii oo kale oo ahayd afar wado waa inay istaagaan. Afar wado ay ka kooban tahay, afartu waa inay istaagaan. Sida lagu kala saari doonaa waa u tegi doonaa. Baabuurka inta ka taga waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanaya waa inuu istaagaa, kan inta ka socda waa inuu istaagaa, kan inta ka imaanayana waa inuu istaagaa. Tusaale hadda kan oo kale haddaan fiirino, calaamadda markaan aragnay luqadday rabtaa ku qornaato, waxaynu soo sheegnay inaynu istaagayno oo haddana dhinacan u istaagayno. Dhankan oo kale ka istaagnay, haddana maxaa la dhihi jiray, dhinac ayaan banaynay. Dhinacaas waxaynu ku sheegnay inaan u banaynayno waxa loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, booliska ama ambulasta degdega ah, ama waxaan niroo kale waxa loo yaqaano dabdemiska oo kale. Marka saddexdaasaan u banaynaynaa. Tusaale ahaan hadda luqadda waa luqadda Jarmalka, waxay leedahay istaag, dhinacna u banee. Tusaale hadda haddaan mar kale aan luqad kale aan ku tijaabino, sida luqadda Englishka oo kale, iyadana waa isaga mid oo macnaha isku mid ayay noqonaysaa. Istaag, maxaa la dhihi, maxaa waaye, saan ayay jawaabteeda noqonaysaa oo ah istaag wadada dhinacna banee, dhinacna uga istaag, dhinacna banee ayay noqonaysaa. Wadada dhinac uga istaag, dhinacna banee. Dhinacaad banaynaysa marka waxaa marayo waxa loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, booliska, ambulasta iyo dabdemiska. Marka halkan ayaa tan ayaa inoo saxa, waxaan kale waynu iska dhaafeynaa oo ah istaag dhinacna banee. Haddii aan tusaale ahaan English kugu bedelo, qolada caalamka joogto oo Englishka taqaano, tusaale ahaan haddaan English kugu bedelo, sidaan ayay noqonaysaa, tan ayayna sax ku noqonaysaa. Marka aynu eegno, waa sax ayay noqotay, maasha Allah, waa guuleysanay. Akhyaarta sharafta leh, anoo Jaamacada Bisla la socodsiinaya, intaynu dib dambe u kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.